Walaal Samafar, ay waran?
Alxamdulilah walaal.
Horta marka hore Hargeysa waan kusoo dhaweynaya, waan kusoo dhaweynaya Hargeysa. Waana dalkaaga hooyada kule Hargeysa, waa saan jecla, ma garanaysaa? Marka wax kule soo dhawo marka horeysa.
Waan dhowhay walaal, maasha Allah.
Laakiin hadda su-aal ku weydiiyo, horta maxaa iska leedahay?
May walaal.
Mayd waxaan iska kaa weydiiye, waxaan ku weydiiye ma ku sheegaa. Waxaan isir balde inaan kuunu Yurub de mid kaga yimi iyo iska ogow baa isla.
Yurub kama iman walaal.
Waa runtaa, xaas midig sama markaa?
May walaal.
Haa sax, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dee kolleyba dee waxaan malaynayaa kolley dad Canada ka timi. Waxay halkan u timi inaad guursatid, kolley xaas baad timi. Hablaha reer Hargeysa freshka soo doonatay miya?
Wallahi kuma tala jiro. Calafkana wuu jiraa.
Waa runta, calaf ku jira, laakiin dee guurka sidiisuba waa sunna, soo maaha?
Laakiin Waxaa qorshahay kuma jirto, maan iman guur.
Guur maad iman. Way dhici doontaa, waad imaan doontaa. Waan rajeynaya inaad, maasha Allah. Kolley dee aniga waxay la tahay run ahaantii inaad imika qorshahaaga ka dhigan doonto inaad sii guursato. Kolley hablaha reer Hargeysana waa iska firaasho, waa habla dee dadka malaa badanaa qurbaa ka yimaada, hablaha reer Hargeysa unbay guursan. Dee nin walba halku ka yimid baa ugu daa moogtay. Marka waxay la tahay qorshahaaga imika ku darsan doontaa inaad sii guursatid.
May walaal, guur maan iman, qorshahana iguma jiro.
Guurka qorshahaaga kuma jiro?
Haa, guurka waxaad moodaa inaad igu soo dejinayso.
Maya, de waa iska jeclay, ma garanaysaa, inaad guursatid. Hablaha reer Hargeysa iska firaasho maaha.
Kulligood miyaa marka?
Dexta aniga kula fadhiya, aniga waa kasoo qaatay.
May walaal, guur maanu iman, saan kuu sheegay.
Waniga guur umaad iman, laakiin hadda waxa laga yaabaa adigoon guur iman, ma garanaysaa, adoo isla waxaa kuma tala jirtid inaad mar inaad ka dhigatid, haddana mar dambe aad geliso, soo maaha?
May, anigu waxaan jecelahay inaan nolosha la wadaago qof bay-ada meesha aan ku noolahay igula nool.
Waa runtaa, laakiin qofka adun baa keensan kara, soo maaha? Dooq baa jira, qofka dad ka heshid adun baa halkan jecesha keeni kara, soo maaha?
Haddaan intaan ku guursado halkan aan noqdo haddana, soo dhibaato maaha?
Ma dhibaato maaha, qofku kusi sugi karaa. Markaad usoo dhaweyso hawshana waad kaxayn kartaa, soo maaha? Waxaa tigir baa kaa xigay, maxaa kaa xigay?
Taa hala gaaro.
Kaxaysan kartaa.
Waad igu laxameysay, hala gaaro taas insha Allah.
Soo walaal heedha Samafalo, ana waxaan doonaya arrin aan kuu sheego. Ka war haddaan arrin kuu sheego, arrin aan maaniga ugu weyn baan doonaya kuu sheego.
Ii sheeg, waa ii sheegi kartaa.
Okay, arrintu waxay tahay horta dee maanta labada muddo ismayna garanay, moogtay. Markaa garanaysaa, maanta aniga aragti ahaan wejigaaga maanta ay ugu horeysaa. Dee maanta ka horna maan arag, laakiin waxaan arki jiray sawiradaadu bahay oo dee saaxiibadii Hodan oo dee adna walaashaya inbaa sawiradaada ay tusi jirtay, daawan jiray. Run ahaantii horta qof aad u qalbi wanaagsan waad ila ahayd. Maxay ahayd dee qof aad u qurux badan baa hoos waatay, markaad ag fadhidna dee kama sii qurux badan tahay. Marka horta walaal aniga maanta riyaa bay la timi Samafalaad hor fadhidaa, ismaan lahayn ba weligood ag fadhiisan doontaan buu iman doona magaalada Hargeysa ood la kulmi doontaa, ismaan lahayn. Laakiin maasha Allah horta way dhacday, Ilahay buu inoo rumeeyey. Run ahaantii ani waxa qalbiga ku jira dadka haddaan jeclaada maanta inaan kuu sheegana dee kulli wax dhiba weyn imaan uguma arko. Maxay ahayd dee adiga go'aanku xaggaa ku jira waan kaa sugi, waxay tirahdid waan qaadanaya. Waan kuu sheegaya, ma garanaysaa, kolley horta dee wuxuu haddii la weyneeyo wax bay noqdaan moogta, laakiin waa wax iska basiida, ma garat? Marka waan kuu sheegaya.
Ii sheeg de walaal, waa maxaad la gabanaysaa?
Ma kuu sheega walaal?
Haa.
Kolley ma garanaysaa walaal, waxaan doonaya kuu sheega hadhe. Walaal qaali, ma garanaysaa, kuu sheegaya walaa kuu sheego hada sheegta, walaa kuu sheegi karaba.
Ma kaa jeedsadaa waaye?
Ma kuu sheegaya maya.
Haye, waan sii jeedsanayaa, ii sheeg.
Waxa weeye, ma garanaysaa, waxaan doonaya inaan ku dhaho, ma garanaysaa, waxa weeye.
Waan ku sugayaa.
Way sugaysaa weli?
Haa.
Waan kuu sheegayay. Haddana waan kuu sheegay, soo maaha?
Maad ii sheegtay walaal, soonigan kugula fadhiya ku sugaya.
Horta waad sugaysaaye.
Waxaan sheegi karin ba?
Maya, kale wax walba waa la sheegay, imika wax aan la sheegi karin mama jire, laakiin haddana waa wax iska qalbiga u yaro weysan walaa. Walaa waan ku jeclaaday, ka hor haddaan ku dhaha, ka hor.
Iga daa ciyaarta.
May wallahi ciyaar maaha, waa run baan kuu sheegay.
Ciyaar badan wadaa wallaahi.
Wallahi ciyaar maaha.
Haye.
Run baan kuu sheegay, dee weli kuu sheegay kuri awalba waan kaa helo, waxaan ka helay sawirada saaxiibada aan ku arkay telefonkeeda. Dee saaxiibadayna ma odhan karo walaalka waan ka helo, qof kuma soo mari karayo. Eenunbaa calafkayga sugaya, nasiibkayga sugaya inuu maalin walba yimaado. Ya ka war marka.
Horta walaal, jacaylku xun maaha. Kowdhi waana la isjeclaan karaa.
Laakiin sidee jacaylku waxbuu ku yimaadaa.
Sax.
Ma fahantay? Anigu horta maanta igu kaa horeysa. Dabeecadaada, dhaqankaaga midnaba ma aqaan, laakiinse waa kusoo dhaweynaya. Gabar walaashay aa tahay, marna walaashay saaxiibadeeda ah. Dee maya ku oran maayo, laakiin waan kusoo dhaweynayaa.
Okay, aad baad mahadsan karnaa. Maanta horta waa kaa fuliyay inaad iga aqbalisid. De kulli waad garanaysaa walaalo, isha hadduu saxar kaa galo waad ilmaysaa, balse laakiin qalbigaad wax kaaga istaago dee kulley wuxuu maxal unbaad u raadisa, soo maaha? Marka dee maanta horta anigu qalbiga waan ku haysto, waxaan islaa maalin unba soo kala imanaya, maalin unbuu dee is arki doonta maslaa. Dee aniga iminkaan kula fadhiyo reerahayga soo ismilihii weliba ku ag fadhiya, laakiin horta aad baad mahadsantahay maadaama jacaylkayga iga aqbashay. Aadna waan kusoo dhaweynayaa. Aniga laftarkayga nolosheeda cusub kusoo dhawow baan kuleeyahay. Run ahaantii qof iska dabeecad wanaagsan waan ahay, ma dabeecad xumi. Dee kolley dad la dhaqanna waan ahay. Dee kolley aniga saaxiibada maanta la dhaqmayo, dee waad iga sii baran doontaa wax intaa waxa dheer waad sii baran doontaa, soo maaha? Marka anaa kusoo dhaweynayaa. Okay, aad baa mahadsantahay walaalkaas, qalbiga igu soo dhaweysay. Waxaan jeclahay inaan qalbigana boos ku yeesho, boos iga siisa.
Waan rajeynaya walaal, insha Allah, inaan kusoo dhaweeyo aad maxaa la yidhahdaa aynu si fiican intaa in ka badan kula nool isfahano.
Okay, taana na waan rajeynaya walaal.
Hello, Samia. Habibi, fiicantii. Samia, qaali fiicantii.
Samir waa fiican, waa fiican.
Masha Allah. Habibi, baryaan laguma arkay dee waxay ka dhacday naftiga waran bal.
Xabibi, xabibi ya ma cadhan.
Samia waa isku siiyay soona awla xabibi soo dhan maxaa jira?
Waxa laga yaabaa xabibi waad la soo degdegtay.
Mise walaala kula joogo walaala ka dhacaysa qaali.
Maya, kama dhacayo inankan waa walaa maha walaalkay, waa jacaylkaygii.
Jacayla?
Ka yimi, ha, waa jacaylkaygi, maxaa khaldan?
Waa jacayla. Waa iga samaysaa, waa igu ciyaaraysaa walaala ka dhacaysa, iska daa wallahi iminka fahmay. Qaali, mana hayn.
Maxaa kaa qaldan Samir? Maxaa qaaliya? Ma awal baa kaa dhici jiray? Inankan waa jacaylkaygii, Kanadaanu ka yimi, iska baro.
Sami malaha iminka maanta caadi ma tida wallahi, waxba ma kaa khaldamanay waayo maxaa anigoo dhan baa dafirsantahay be, maxaa khaldan wax oo siya.
Samir, adaa wax kala aaminsanay, waxba ma khaldanaan, runtan baan kuu sheegay. Inankan waa jacaylkaygi baan ku dhahay. Samir, iminkana waqti baa nagu socday, waddada noo yara banee fadlan walaalo.
Oo gacanta haystaa waan ku arkayaa, waan ku hambalynayaa waayay.
Dood dheer baa gasheen ninkan iyu ahaa.
Inankan waa inanka bakhaarka xabibi aan raashin ka qaadanay weeyaan.
Ninka bakhaarka oo Sami maanta qaali maalin noqday ninka bakhaarka.
Oo kaale, aduu inanka bakhaarka ma tiid miyaa?
Maanta anaa ninka bakhaarka noqday.
Aduu inankii bakhaarka ma tiid?
Waa adduunya, waa adduunya, waa adduunya. Aad baan ku salaamay imikana waa caadi waddada waan ii baniyay.
Walaalo, iminkana waqti baa nagu socday, ku salaamayna.
Okay, aad baan ku salaamaya saca waaye. Waa adduunya ma arkaaye. Maanta kula ninkii bakhaarka. Waa awal ninka bakhaarka maan ahayn, maanta ninka bakhaarka noqday. Inta kale wallahi maanta waxbaa khaldan iyo malaha walaalkeed waa ka dhacaysay. Ya, may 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 walaalkeed ma noqon karo. Sababtoo ah walaalkeed may taraayin waa jacaylkayga. Dumarka wallahi abaal ma laha, abaal ma laha. Wallahi si ilaahay laysan ka yaabay maxaa. Waxaan aamini karaya maaha wallahi waan garaacayaa. Runtaan u sheegay xaday waxaan awadaa muxuu yahay. Weli aqligay ku dhacdhaci lahaday waan rumaysan lahayahay waxaan ugu tiri ma saamiyo malaha ma ahayn baan ayaan waa sidhi malaha. Waqti baan ula meel taagan yahay.
Kalaga Samirkii soo qaraacayna waxaa iga qabsanaya. Haa Samiro.
Waxa weeye waxaan ku weydiiyey iminka maad u ciyaaraysay iminka ilaa iminka waxaan haysan u ciyaaraysay. Wallahi ilaa iminka qalbigaygu rumaysan laayay. Waa dhabba. Gida xabiib waad u ciyaaraysaa wallahi waa walaalkaa malaha. Walaala ma aha. Waa in adeerkaa daa inaga daa waa in adeerkaa imaan baa imaabtigaaye. Ya bas bas kaftan baa ka dhiganaysa mise prank baa igu samaynaysiba. Oo kaa dhaba iminka qaali.
Haddaba anu waxaan kuu sheegay waa run bay ahaay walaalo. Inankana waa jacaylkayga, waa jacaylkayga. Maxaad igu ciyaaraysa? Maxay tahay? Maxaa oo kumaaweelinayo keliya adaa iga hadh waaya soo maaha? War anugu waa marya xaas waxaan kuuhi waa kumaaweelinayo unde. Dee anu adiga maxaa kugu falaa inankii ilaayo hooyadii taqaanay bakhaarkaa tahaybe? Haa amar iyo xaas adigu inankii bakhaarka reerku wax ka qaadanayeen baa tay kodhe. Anu markayga horena Hargeysa kuma hamiyeyniyo wax Hargeysa qof Hargeysa jooga toona inaan la hadlaba hamigayga oo moohan kowdhe. Adaanay dadaasado walaal anu waa kumaaweelinayo keliya. Waxa dhibaa jira. Iminkana hadda runtii ogaatay de waa bas.
Haddaba midun baan kuu sheegay, haddaba walaal, aniga haddaba i nabadgeli oo mustaqbalkayga hayga ciyaarin. Dee anigu runta waxaa tiraad ogaato waan kuu sheegay. Ha iska kay nabadgeli, maalin dambe ay soo qaraacin. Ma dhibaata ku jirta?
Waa kan, maxaan ku dhaqaaqay iminka? Maxaan go'aan qaataa? Waa kan. Nolosha mar bay ku ciishaaniyo. Ana waxaas kale maan filan wallahi, nin iska faraxsan mahaa, iska shaqaysanaya, iska xamaalinaya. Ya no, waxaas weydi kii yaraa xamaalahan arina tolo masaasay u gashaniyo. Wallahi billah abaal ma leh. Waxaan kudhi kii yarana sidoo bilbilinsi isagii waan ku canaanto, aan khalad kula dhacay. Haddaan moodayna saa tahay, waxaan kudhi iyadana waan raacin lahaa wallahi. Jacaylka markaas kala odhanaysaa fucking wallahi. Ya waxaan waan tuuray, maxay ku jeceliiniyo? Ya wallahi. Hibaaqay, hibaaqay, waxaan kudhi hibaaqay, waxaa ma ogidii?
Haye, maxaa dhacay?
Saaxiibadaa Saami waxay ugu samaysatay igu dhigtay maanta haddaa og tahay. Waxaan kudhi wanaan dhulkaa furfurinayaan kudhi, waxaan kudhi iska murugoonay noloshan. Waxaan kudhi man kaaga shekeyn karaa waxay ku dhacay igu samaysay, wallahi billahi tullah.
Maxay kugu samaysay?
Laakiin waa adaan kugu fataqayaay. Waxaan kudhi aan wax walba kuu sheegayaa oo uurkii aan ku sameynay. Waxaan kudhi inantii, waxaan kudhi dhanayaan isjeclayn ee waxaan kudhi axdiga naga dhexeeyay aan waxaan kudhi xidhi wadaagani. Maanta nin iyadoo gacanta isa laafmayso maan kudhi kaa Saami baan kudhiyo aniga saxabibiya aniga baa lay dafrayba. Waxaan kudhi oo la istaagayba, maxaa tahayba oo waa la akhriy xaqirayba, waan yaaban kudha kawdhi. Midda kale gacantaas iska waa iska laafiyoonayay. Waxaan kudhi markaa saaxiibadeeda maanta waxaan ku halkan kaga yeedhay, markaan ku arko waan farxaybo. Waxaan sir bayida weydiisay inantii ma cilaash bay yar noqotay, ma yar xanuunsatay, maxaa ku dhacay inanta?
May Samiiro, horta dee xaqiiqa lagama gabado.
Haye.
Wax kasta in la sheegaa qurux badan.
Sax.
Aniga saaxiibaday weligeed dan iyo muraadkaa ma yeelan.
Waana saaxiibadaa tahay, wax walba dee adiga ogdee oo jooga.
Haa, wax kasta anaa kuu sheegaya. Haye.
Haye.
Ma garanaysaa saaxiibaday weligeed nin dalka jooga iyo nin shaqo yar hayo waxa kuma hamido.
Oo waayahay, maxay walaal ii lugoonaysay markaan waayaan waa Migu meel gaadhaysay, migu meel gaadhaysay waaye.
Walaal, taasi waxa weeyaan tii aan ku imika anagu saaxiib ma nihin. Iminka saaxiibyada ma nihin.
Haye.
Waanu kala hadhnay. Adiga iyo ku yaroo xamaalo ku ah ood shaqada dartii uga eriday iyo Haa.
Haa, miskiin kale waan garanaya. Haa, shaqadan ka eriyay.
Saamiya iyada waxaa hamigeed maaha. Iminkana nin bay heshay dibadda ka yimi, ninkaasaa moogtahay ku faraxsan tahay dadkeenan iyo inamada dalka joogana.
Oo markaa waa katimaa dheer ay wadatis maaha?
Haa.
Anigii waa isidhi waa walaalkii ma adigo ku ciyaaraysaa, waa inaabtige. Marka waa jacaylkeeda waa kay heshay maaha?
Iminka Waa kay iminka heshay. Ana waxaan ku odhan lahaa noloshaada hore usii socodsii, Saamiyana ha u xidhin. Saamiye maaha qof qalbi leh, waxay doontaa un waa lacag iyo nin dibad ka yimid.
Wallahi nafsi baa ku dhacaya. Waan kuri kiiraan waxaan moodayna isagoo khaldanaayo, isagoo iska jeclaaday. Waxaan kuri gabadh
Kamaad fiirsana miskiinka yarana noloshiisa baad ku ciyaartay.
Waan ku ciyaaray. Ana tayadii baan ku ciyaaray.
Shaqadii baad ka
Waan kuri waan anigu wax qaano ninkii shaqaysan xagga taaganay. Waxaan kuri iska wareegi. Waxaan kuri ninkan xagga maan fadhiyo waagto nin meherad haystaan ahaatee. Gabadhi si farxad la'aan tahay saa gashay baa ninkan xagga marinaysa, ma garanaysaa? Laakiin marna dhismaan lahayn Saamiya saa noqonaysa.
May walaal.
Kamaan filinba.
Walaal maya, waxaan ku leeyahay noloshaada.
Noloshaada xaqiijiyay, waa maasanta, laakiin saa runta igu sheegtay waa inta marka hore waxaan been baan moodayna ku ciyaaraysay. Waxaan saa dib ugu noqo, inkastoo markaan ku dhigay markaan kala hadlay ku waa xaqiiq, haddana waxaan saa inaa hubsan waxaan waa malaha wax kaloo samaynaysaa malaha.
May Hubsiima hal baa la siistaa, waad ku saxsan tahay.
Haye.
Anaguna gurigii baan ka yara degdegoo cidlaa, ma garanaysaa? Marka ana waxaan ku odhan lahaa noloshaada hore wada, saameyn ha u joojin.
Samaaha, aad baa mahadsantahay.
Ayo.
Waa mahadsantahay. Ana runta ogaaday, runta ii sheegtay maanta, xaqiiqada markaad ogaatay wanaagsanta ya. Iminkana wallahi noloshayda waan ka fikiraa waxay dumaan samayn doonaa ya, laakiin waxaan ogahay nafsiga wallahi uu qabanayo kii baqaar kii xamaalaha. Anigoo maanta bakhaarigu tilmaamtay intii la sheegaystay ee gu meel gaadhay, maanta inkay doonaysa heshay kutaha. Saaxiibadeena nin dibadda jooga ayuu ka hamiyeysaa, weligeed nin dalka jooga kama hamiyin. Hataa maxay waaye berbeerka nooga dhamaynaysay nagala hadlaysay.
Inkastuu warkayguba waabay qadhahaadhiyo war makaga daran yahay, waxaad filatay yaable hadda anigu macaanay weedhaa dakamaadido ilimaa wardheeriyo kii webi ka soo gala ama badda hawaaweyn aadaan ka hawaraysaa. Ilimaa wardheeriyo kii webi ka soo gala ama badda hawaaweyn aadaan ka hawaraysaa. Inaan weli ku jecelahay weydii dadka baqar, inaan weli ku jecelahay weydii dadka baqar, inaan weli Inaan weli ku jecelahay, weydii dadkaba.